Diyaarad nooca xamuulka qaada oo ku diiwaan gashan lambarka B4 lagana leeyahay dalka Thailand, sida ay sheegtay Hay'adda Duulista Rayidka ee Soomaaliya, taasoo Khamiistii laga celiyay hawada Soomaaliya, ayaa shalay ka degtay magaalada Hargeysa. Shalay subax markay saacaddu ay ahayd abbaaro 7:06 xilliga Soomaaliya ayayna diyaaraddaasi ay kasoo degtay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa, sida ay muujinayso xogta ku daabacan xogta tixraaca dhaqdhaqaaqa duulimaadyada caalamiga ah. Diyaaraddan ayayna horey waxay u sheegtay hay'addu in ay diiday bixitaanka xogta badeecadaha ay waddo, sida ay muujinayaan dukumiintiyada aan aragnay. Ogolaanshaha diyaaraddan soo gashay hawada Soomaaliya ayaana waxaa siiyey Hay'adda Duulista Rayidka ee Soomaaliya, sidayna u xaqiijiyeen ilo ka tirsan hay'addan. Diyaaradda ayaana sidoo kale waxaa la siiyey ogolaanshaha kadib markii ay soo gudbisay xogaheeda ku saabsan badeecadaha ay waddo. Dukumiintiyada ayaana waxay muujinayaan in diyaaraddan ay waday badeecooyin isugu jira waxyaalo markaasi elektarooniga ah, kuwa sida markaasi maalinlaha loo isticmaalo, cuntooyin laga sameeyo caanaha iyo sidoo kale qalabka baabuurta. Waxaa kaloo dukumiintiyada ay muujinayaan in diyaaraddu ay waday badeeco guud ahaan miisaankeedu uu dhan yahay ilaa 150 kiilo, balse ma faahfaahin waxyaabaha ay kala yihiin. Ugu dambeyntii 4ta galabnimo ee xilliga Soomaaliya Jimcihii ayayna diyaaraddu waxa ay go'aansatay in ay soo gudbiso faahfaahinta badeecadaha ee waddo, ayayna sheegaysaa xogta aan ka helnay ilaha ka tirsan hay'adda duulista. Waxaana sidoo kale la diray ruqsadda soo degista, waxaana markaasi loo diray habeen hore. Duulimaadkan uu isaga kala gooshayay garoomada diyaaradaha Sharjaha iyo sidoo kale Hargeysa ayaana horey waxaa markaasi u hakiyey Hay'adda Duulista Rayidka ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.